Microscopical structure inner layerska ayaan fiirinaynaa. Qaybta microscopically ama aragtida qeybaha ah ee gudaha ayaan isku dayaynaa markaana inaan ka aragno. Kelida waxaan soo wada sheegnaba, aan soo sheegnay kelida inay ka kooban tahay three layers: cortex, medulla and renal pelvis. Hadda waxaan arki doonaa cortexiska marka laga yimaado renal cortex, medullaha inay leedahay pyramid, pyramids. Renal medulla waxaa ku jira renal pyramids, pyramids ayaa ku jira. Pyramidskaas waxay leeyihiin base and apex, base and apex ay leeyihiin. Marka base and apex walba oo renal pelvis, renal medulla waxaa ku xiga apexiska waxaa ku yaala oo kasii baxaya renal papillae. Halkaasa renal papillae ku yaala. Renal papillae needle shaped ayaa lagu magacaabaa renal papillae. Renal papillaegaas waxaa kasii bixi doona oo ka bixi doona minor calyx, minor calyx ayaa ka bixi doona renal papillae. Each one renal papillae, then minor calyx, minor calyces, minor calyces, minor calyces, minor calyces. Each one minor calyces ayay leedahay. Marka renal pyramidka waxay leedahay, renal pyramidka waxay leedahay minor calyces. Each minor calyces wuxuu unite la sameyn doonaa, uu la midoobi doonaa another minor, another minor, another minor. Kadib waxay sameyn doonaan major calyces. Major calyces kuwaan iyagana waa lasoo midoobi doonaa, way lasoo midoobi doonaan. Markay la midoobaan kadib waa major calyces, major, major. Marka hore minor ay ahaayeen, markay midoobaan kadib major calyces ayay noqonayaan. Major calyces, major calyces waxay la kulmayaan oo macnaha halkan renal pelvis ayay ku shubi doonaan, ayagoo sidaan ayay renal pelvis. Renal pelvis markay sidaa u shubaan, ureterka ayaa ka bixi doona. Marka kolka ureter, kaadi marka waxay ka imaan doontaa renal cortex. Renal cortex markay ka timaado renal cortex, medulla ayay imaan doontaa oo renal medulla oo pyramid papillae ay ku shubi doontaa. Papillae markay shubto, minor calyces ayaa ka qaadi doona, major calyces ayay ku shubi doontaa, then renal pelvis. Renal pelvis through the ureter ayaa lagu gudbi doonaa kaadida. Marka ureterka ayay saas ugu soo gudbi doontaa ureterka. Marka waxaa jirta cortexiska waxay leedahay cortical columns. Cortex waxaan isla ognahay inay halkan tahay cortexiska. Cortex waxay leedahay cortical columns, columns ayay leedahay, cortical columns. Columns halkaan ay geli doonaan. Columnska pyramid, each pyramid badmin waxaa mari doona cortical column. Gudaha pyramid medullaha ayay soo geli doontaa, gudaha cortical columnska ayay gudaha soo geli doonaan. Marka cortex waa tan, halkaan waa columnska, columns, cortical columns, cortical columns, cortical column to cortical column to cortical column. Cortical columnka sidaa ayay imaan doonaa. Marka waxaan dhahnay cortex cortical column ayay leedahay. Medullaha pyramid ayaa ku yaala. Pyramid walba papillaega marka la marayo oo geeyo, minor calyces ayaa ka sameysma, major ah kasii sameysma. Renal pelvis through the ureter ayaa lagu shubi doonaa. Pyramid walba wuxuu leeyahay base and apex ayuu leeyahay, base and apex ayuu leeyahay. Intaan waxaan kaga hadalnay microscopical structure of the kidney ayaan kaga hadalnay.